Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Intaan u gudagelin, waan iga mahadcelinaya taageeradiina. Inaa muuqaalkan like saarto waxay iga saacidaysaa in YouTube uu gaarsiiyo dad badan. Aan bilaawno muuqaalkeena. Cagadahab, sida dhammaantiin waad ogtihiin, Cagadahab waa nin qaraawo aanahay, saaxiibo dhowna aanahay oo wada shaqeyna naga dhexeyso. Run ahaantii waxaan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo meel kasta, mar kasta iyo meel kasta oo joogtaan. Waa walaalkiin Cagadahab oo dib idinkugu soo noqday isagoo caafimaad qaba. Idinkuna inaa caafimaad qabtaan oo comment qurux badan aad iisoo qori doontaan aan filayaa. Soo dhowaada asxaabta, maasha Allah. Waad ku mahadsantihiin sida aad fiidiyoyada u daawatiin iyo sida aad mataqaanaa commentiyada qurux badan aad usoo qortaan iyo sida aad like-ta noo siisaan iyo sida aad weliba u share garaysaan. Run ahaantii, maasha Allah, waa midaan ku faraxsanahay. Waa walaalkiin Cagadahab oo aad intaas u samayseen, idinkuna waad ku mahadsantihiin, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay muraadkiina aakhiro iyo kan adduunyo intaba inuu Ilaahay subxaana watacaala idiin sahlo ayaan Ilaahay subxaana watacaala idinkaga baryayaa. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo hayaa barnaamij 48-dii saac aan soo dhaafnay dhex socday baraha bulshada ayaan rabaa inaan wax idinka dhaho, sababtoo ah waxaa sax ah. Run ahaantii waxaa laga yaabaa team Cagadahab Show inay daawadeen fiidiyoyadaas barahan wareegayo oo aniga ugu socdo oo run ahaantii sheegaya in mataqaanaa aniga la dhibaateeyey oo macnaha afduub lagu sameeyey. Run ahaantii arrintaas ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Sida aad ciwaanka kusoo aragteenba, run ahaantii arrintaasu waa arrin macnaha sax ah waaye. Way dhacday, balse Ilaahay subxaana watacaala ayaa mataqaanaa jawaab culus ka bixiyey oo xornimadeydii dib iigu soo celiyey, anigoonan wax jirdil ah iyo wax dhibaato ah aan la ii geysanin ayaan dib u helay xornimadeydii. Ilaahay bay mahaddaasi u sugnaatay. Asxaabta, soo dhawaada. Anigu siaad wada garanayseenba ama aad wada ogtihiinba ama aan taariikhdeyda idinkaga sheekeeyey, ma ihi nin macnaha faldembiyeedyo hore u galay ama faldembiyeedyo sameeyey ama faldembiyees lug ku lahaay amaba ku lahaan doono midna ma ihi. Anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaan ahay nin mataqaanaa iska nin macnaha waxaan ahay Soomaaliya. Ma jecli dalkayga hooyo inaan dhib ka geysto ama dhibaato ka geysan doono ama ruux Soomaaliyeed ama ruux kale hataa ajanabiya dhibaato u geysan karo ama marna ku fikiray inuu dhibaato qof bini aadam u geysta ma ihi. Run ahaantii siyaabihii arrintaasi aad macnaha sidaad videoga hordhac aad kusoo aragteenba, waa arrin macnaha kadiisa waaye, anigu maanan filaynin. Run ahaantii sida aad videogan aad ku aragteen ama aad kusoo daawateenba, anigoo wiil youtuber isla soconay meel ayaan ka shaaheynay oo laga shaaheeyo shaahiyaa meesha ka cabnay. Markaan shaahi ka cabnay, run ahaantii inagoo iska sheekaysanayno, iska baashaaleyno, ayaa waxaan soo ag istaagay gaari bensola oo baraadho ah. Run ahaantii aniga isaga soo socday, laba ninaa kasoo degtay. Wax dhar iyo calaamado ay wateen, dhar caadi oo shacab, dharka oo caadiga iska wateen. Run ahaantii anagoo fadhiyo oonan filinayna garabka laga taabtay. Markay garabka laga taabtay oon soo jeestay, waxaa la yidhi "Istaag adiga." Waa istaagay. "Istaagaa" la dhahay, waa istaagay. "Haye, fuul gaarigaana" la dhahay. Anigu waxaan idhi gaarigaa ma fuulaayo, waxaa igu haysatiin waxyaabaha iga rabtiin iyo cidda aad tihiin iyo halka aad ka socotaan iyo cidda idin soo dirto, idin soo amartay ii sheega. Anigu gaarigan ma galaye. Kulley adiga macnaha waxaan macnaha abaar isdhaafsanay dood iyo muran dheer, si aad videogaas aad kusoo daawateen oo lasoo geliyay Calmaash Official. Anigu waxaan idhi gaarigaas ma galaayo, mana socdo. Run ahaantii markii dambe waxay isku dayeen in ay si dirqiya gaariga igu saaraan. Run ahaantii gaariga waanan koray. Waa markii xaaladdu aan fiiriyey, bal waxaan isiri aragtan kulley wax dembiya ama isku ogtahay waa maya, wax dembiya ama lagugu haystaa waa maya, wax ma wax isku ogtahay waa maya. Aniga gaarigayaan galay, gaarigayaan fuulay. Markaan gaariga fuulay, adiga waa baxeen.
Kulley adi meel baa xaafad baan tagnay, su-aale ay weydiiyeen oo adi hadda wax macna saas usii weyn aan lahayn. Marka dambe adi kulley waxaa la ogaaday inaan anigu wax faldambiyeed iyo wax kale aanan macnaha aanan lug ku lahayn aan la ogaaday. Kadib run ahaantii waxay dib ii siiyeen xornimadeydii ayay dib ii siiyeen, iyagoonan wax jirdil ah iyo wax mataqaanaa dhibaato ah aanan ii geysanin ayaa soo fasaxeen. Run ahaantii waa arrin aan aada uga naxo oo run ahaantii qalqal intiisii la eg ayuu leeyahay. Run ahaantii qof macnaha meel iska fadhiyo oo iska sheekeynayo oo in liska macnaha gaari madow lagu qaato, run ahaantii waa qalqal intiisii la eg. Run ahaantii adi Ilaahay baa mahaddaas iskale. Aniga hadda kolley xornimadeedii dib aan u helay, wax jirdil iyo dhibaato la ii geystina malahan. Waxaan leeyahay team Cagadahab Show iyo intii videogaas lasoo geliyey baraha bulshada soo daawatay, waxaan leeyahay iyo inta aniga taageeraha ii ahba, waxaan leeyahay hal isdejiyo. Aniga hadda xornimadeedii dib ayaan u helay. Run ahaantii wax dhibaatana iguma dhicin, mana filaayo macnaha ma wax biqudratillaah ku dhaca kuma darin. Laakiin anigu wax hadda macnaha oo aan ka qalqalsanayo oo aan ka cabsanayo, run ahaantii cid walba oo macnaha ama war soo gala ama wax ay soo galaan, waxa waaye wuu garbaxaa, waa la hadlaa. Dad qofku shaksiga markaas ku rabo, hadduusan macnaha shaksi rabo inuu adiga markaas ku dhibaateeyo hadduusan ahayn, waa la raacaa oo wixii su-aalaad iyo wixii barnaamijyaada jiro ayaa macnaha loo sheegaa oo sida saxda ah. Run ahaantii anigu waad ogtihiin shaqadeydu waa youtuber waaye, wax siyaasadna shuqul kuma lihi, dhan walbaba ha ahaatee wax siyaasada oo aan shuqul ku leeyahay ma jiraan. Mana jecli inaan hadda kadibna kusii lahaan doono siyaasadda aan geli doono amaba aan ka hadli doono amaba aan fikirkayga ka dhiiban doono. Run ahaantii waa arrin murugadeeda leh, balse Ilaahay baa mahadda iska leh. Aniga hadda xornimadeeda dib ii siiyey. Marka insha Allahu tacaala tiimkayga asxaabteyda waxaan leeyahay waan soo laabtay, videoyaan idiin soo sameyn doonaa. Waan bad qabaa, waan nabad qabaa sidaad arkaysiinba. Waxaan kaloo leeyahay dhalinyarada social mediaha isticmaasho, hala joojiyo barnaamijyadaas si aan dadka loo qalqalgelinin ama loo cabsigelinin ama aysan welwel u dareemin. Inta taageeraha oo ah Cagadahab Show si aysan u dareemin, hala joojiyo fiidiyoyadaas la gaarsiinayo baraha bulshada. Anigu waan bad qabaa, waan nabad qabaa, waxba ma qabo, mana cabsanayo, cid aan dembi ka galanay malaha. Saxaafaddana run ahaantii waa iska dhib badan tahay. Saxaafaddu waa yani baryahan dambe sida Soomaaliya ka jirtaba saxaafaddu way dhib badan tahay, sababtoo ah inta badan waxaan aragnaa wariyaal la dhibaateynayo, wariyaal la mataqaanaa la jirdilaayo qaar. Macnaha kolley dhib malaha. Anaguna kolley dalkeena hooyo waxaan leenahay Ilaahay mataqaanaa nabad ha nooga dhigo. Waan gaari doonaa insha Allahu tacaala, wixii Ilaahay subxana watacaala laga baryo waa la gaaraa. Marka insha Allahu tacaala intaasaan rabay maanta inaan idiin soo gudbiyo. Asxaabteyda channelka subscribe noo saara, like dhaha oo noo share gareeya. Sidaad run ahaantii aad inoo jeceshiin ayaan anaguna idiin jecelnahay. Waxaan leenahay qof walba hamiga uu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha gaarsiiyo, laakiin dadaal ayay u baahan tahay. Haddii aad dadaasho waxa aad ku haminayso waad gaaraysaa, ma fahmaysaa? Wax walbo oo dadaal ku bixiso waad gaaraysaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Channelka ha videoga hala share gareeyo. Run ahaantii taleefonkeyga ma aamusin 24-kii saac ee ugu dambeeyey, wicitaanka aad buu u badnaa. Asxaab fara badan baa ila soo xidhiirtay gudaha iyo dibaddaba, way ila soo xidhiidheen. Run ahaantii waanan u sheegay inaan nabad qabo. Inta aan macnaha isoo wicin oo war aan weli gaarin, warbixintaas aysan weli gaarinna, waxaan leeyahay videoga haddii aad daawataan si dadka murugada la dareemayo oo tiimka Cagadahab Show ka mid ah si ay u helaan, share gareeya oo gaarsiiya. Marka waad mahadsantihiin asxaabta, waa walaalkiin Cagadahab oo idin leh waqtigu ha idin wacnaado.
Subscribe-kana hanaloo badiyo, like hanaloo share gareeyo. Waad mahadsantihiin. Tan iyo kulanti damba, sidaa iyo.